Waa xadiiskeenii afraad. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullah bin Mascuud radi Allahu canhu qaala: xadasanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wahuwa saadiq musadiq: ina axadakum yujmacu khalqahu fi badni ummih 40 yowman nudfa, suma yakunu calaqa mathala dalik, suma yakunu mudqa mathala dalik, suma yursilu ilayhi almalaku fayanfikhu fiihi alruux wayu'miru biarbaca kalimaat bikitaabi risqih waajlih wacamalih washaqih aw Saciid. Fawallahi aladi laa ilaaha gayruh, ina axadakum liyacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraacan, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli annaar fayadkhuluha. Waina axadakum liyacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli aljanna fayadkhuluha. Rawaahu Albukhaariy Muslim. Xadiiska afraad waxaa laga wariyey Abi Cabdiraxmaan Cabdullah ibni Mascuud, ilaa raaliha ka noqde, inuu yiri rasuulkii Ilaahay, naxariisii nabadgelyo Eebbe korkiisa ha ka yeele, isagoo ah kii run looga ahaa ee la rumeeyey, wuxuu yidhi: qof kasta waxaa lagu aruuriyey abuurtiisa caloosha hooyadii 40 maalmood oo candhuuf ah, kadibna 40 maalmood oo xinjir ah, kadibna 40 cad ah, sidaa oo kale. Kadibna waxaa loo diraa malag, markaabuu ku afuufaa ruuxdii, waxaana la faraa afar kelimo: inuu dhigo risiqiisa, ajashiisa, camalkiisa iyo in uu yahay qof wanaagsan iyo qof xun, shaqi iyo Saciid kaa uu yahay. Markaa buu yidhi nebigu, Ilaahay baan ku dhaartee aan ilaah kale jirin, qofkiin wuxuu sameynayaa camalka qolada jannada ilaa intii ay dhexdooda ahaato dhudhun uu markaa wixii loo qoray ay ka hormaraan, oo uu sameeyo camalkii qolada ahluka u ah naarta. Markaa uu galo naarta, markaana uu galo naarta. Qofkiina wuxuu samayn camalka qolada naarta ilaa intii ay dhexdooda ahaato dhudhun oo uu wixii loo qoray ay ka hormaraan, oo uu sameeyo camalka qolada jannada, oo uu markaa jannada galo. Waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslim. Marka waxaa muhiim ah in qofku subxaana wa tacaala uu ku dadaalo inuu camalkiisa wanaagsan uu ku dadaalo intaan camalkiisa xuni aanay ka hormarin. Nasal Allah subxana wa tacaala kuwii camalka wanaagsan ku dadaalay hay naga dhigo, ee camalkooga wanaagsani uu ku hormaro intuu camalka xumi inaga hormari lahaa. Ilahayna xaqeena garsiiyo, dad kale wanaag Allaha tuso, xumaanta Allaha ka reebo, kuwii xumaanta iska reeban Ilaahay naga dhigo ee xaqa arka. Wabilaahi towfiiq, wallahu yaclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.